Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee SODMA oo ka jawaabaysa baahiyaha bini'aadantinimo ee dalka, xoojinaysana dadaallada xasilinta, ayaa maantoo Jimco ah gargaar loogu talagalay shacabka saameynta ka soo gaartay dagaalada khawaarijta lagula jiro ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay u dirtay 10 gaari oo sida shixnad raashin ah. Gargaarkan ayaa si gaar ah ugu wajahan deegaanka Lambar 50 iyo tuulooyinka ku xeeran, waxaana guddoomiyaha hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle deeqda raashinka ah oo loo qorsheeyay in la gaarsiiyo 6000 oo qoys ku wareejiyey guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 iyo isku-duwaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha SODMA oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gargaarkan loogu talagalay shacabka tabaaleysan ee cadowga deegaanadoodii iyo beerahoodii ay kasoo barakiciyeen, waxaana uu u mahadnaqay dowladda Shiinaha oo dhowaan gargaarkan dalka keentay.
Runtii waxaan ku faraxsannahay maanta, mudane guddoomiye iyo isku duwe, inaan runtii idinku aan rabno halkan ka rarayno ilaa iyo 6000 oo qoys raashin dhan oo runtii u socdo tuulada iyo area nawaaxiga Number 50 oo runtii dagaalo badan iyo runtii shabaabka aad kula jirtaan iyo qax fara badan iyo dad badan ay waxeeyeen. Dabcan amarkan wuxuu ka yimiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii gaaray ciiddii dhoweed halkaas kulana soo dukaday geeshiyaasha iyo dadka deegaanka, kaasoo u ballan qaaday in si deg dega loo soo gaari doono. Ka raalli ahaada runtii intii yareedoon idinka soo daahnay. Dabcan waxay ahaaday waxyaaba la sugayey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiso dowladda Shiinaha oo runtii gargaarkan hadda aan rarayno oo aan dadkaasi tabaalaysan soo barakacay cadowga iyo khawaarijta runtii dagaal kula jiro aan runtii u wadno eriyadaasi oo runtii dhibaatada ay ka taagan tahay. Dowladda Shiinaha oo runtii nagu caawisay gargaarkan. Dabcan dowladda Shiinuhu sidii ayaamo dhoweedba waxay runtii ay isku dayeen inay runtii ay kordhiyaan gargaarka Soomaaliya ay keenayaan, maxaa yeelay dowladihii kalento sida Maraykanka ayaa gargaarkii ay keeni jireen yaraaday. Dabcan dee dadka Soomaaliyeed oo runtii culays badan uu haysto, irid kasta waa garaacaynaa oo runtii ay wax nooga imaanayaan dowladda Shiinaha, dowladda Russia oo runtii iyadana aan ka sugayno inay runtii ay garab istaag runtii mugle ay keento. Dabcan waxaan runtii u mahad celinaynaa cid alle iyo ciddii garab na siinayso oo runtii na kaalmaynayso. Waana runtii xaaladda lagu jirna waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii runtii beerihii iyo dhulkii waxqabadka lahay oo noo furmo, waxaasna waa la gudbi doonaa.
Guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 iyo isku-duwaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA, iyagoo ballan qaaday in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii Lambar 50 noogu yimide, meeshana aa kusoo wada ciidan, salaata ciidina meesha kusoo dukaday. Waxa meesha ka jira runtii ciidanka iyo shacabka iyo odayaashana ishiisa kusoo arkay. Number one-na maanta socdaalkiisa wixii oo reer Lambar 50 aas ka soo ballan qaaday iyo gargaarkii iyo caafimaadkii, wax walbo deegaankaas iyo tuulooyinkaas loogu baahnay ambaqaadkooda halkaan u joognaa. Sidoo kale waxaa halkaan garabkeyga taagan oo aan rabaa inay aad iyo aad ugu mahad celiyo guddoomiyaha hay'adda SODMA, mudane Maxamuud, runtii agaasimaha hay'adda oo ayagana isku hilqaame number one-na ka dhigeen Lambar 50, maadaama meel aad iyo aad baaxad weyn u leh, dadka ku suganna kumanaan ay gaarayaan runtii, ilaa tuulooyinka Lambar 50 hoostaga ilaa Muuri iyo Buushka, dadyow aad u fara badan ay ku sugan yihiin, in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah. Runtii eriyadaas waxaa ka socdo sida xaqiiqda ee howlgal aad iyo aad u ballaaran oo ciidamada haweeney maalin kooxaha nabadiidka ay kula jiraan. Shacabkiina runtii way gaari waayeen runtii meelaha waxyaabaha ugu muhiimsan oo risqigooda ay ka doono lahayn. Marka hay'adda siday u kuura gashay iyo sida xaaladda dhabta ah ee ku sugeen ee shacabka ee ula socdana, gudoomiye Maxamuud runtii waa kaga mahad celinaa. Hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, mar afraad iyo mar shanaadna waxaan rajeynaynaa guddoomiyaha in Lambar 50 oo yimaado.
Waxa waaye mudane Maxamuud, waxaan aad uga mahad celinayaa howlaha uu ka hayo Soomaaliya, Raas Casayr, Raas Kamboni. Waad mahadsantaha leeyahay, aad baa u mahadsan tahay. Shaqo adag baa haysaa, ummaddan u shaqee, wayna kuu ducayn doonaa, waana arki doontaa Raaskaaga iyo gurigaaga, adiga iyo inta kula shaqaysaa ee hay'adda SODMA kaala shaqaysaa, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaad haysaan shaqo adag oo dadka Soomaaliyeed aad u haysaan. Inaad ka soo baxdeenna annagaa markhaati ka ah, saa noola shaqaysaan.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.